Waxaa u diyaaray Yaasmiin Muuse Xasan oo warkaasi soo jeedinaysaana waa tan.
Aad baad mahadsan tahay, Axmed Khadar Cali. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Golaha amniga ee Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa dalka Taiwan ku bogaadiyey xidhiirka ay la samaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa aqoonsatay baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland kadib dadaal dheer oo ay sameeyeen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye. Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgallo lagu buufinayo ayaxa ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamada booliska dalka Hindiya ah ayaa dilay madaxii kooxaha maafiyada ee wadankaasi kadib markii isku dayay inuu ka baxsado ciidamada booliska oo gacanta ku dhigay toddobaadkii hore. Saddex qof ayaa dhintay kadib markay ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo rasaas nool ku fureen dad isugu soo baxay caasimadda dalkaasi ee Kinshasa oo mudaharaadyo ay ka dhacayeen. Kuwaasi, dhegeystayaal, waa qaar ka mid ah qodobada wararkaan idiin hayno kuwooda ugu doorka roon, balse wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku dhegeysan doontaan intaan ku guda jirno wararkeennan. Haatana warkii hoofidsan. Golaha amniga ee Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa dalka Taiwan ku bogaadiyey xidhiirka ay la samaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha oo ku sifeeyey xidhiirkan mid waqti baahi ay u qabtay dalka Taiwan ku yimid. Qoraal lagu baahiyey bogga Twitter-ka ee golaha amniga ah ee Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay inay tahay war farxad leh inay arkaan Mareykanku dalka Taiwan oo xidhiidh la sameynaya dal ku yaala Bariga Afrika, waqti si aadan loogu baahan yahay xidhiidhkaasi. Golaha amniga ee Aqalka Cad ee Mareykanku waxa uu intaasi ku daray in dalka Taiwan xidhiidh qoto dheer la leeyahay oo ku saabsan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, taageero farsamo iyo kuwo kale oo muhiima. Dhinaca kale, dowladda Taiwan oo la ka dareen celisay hadalka ka soo baxay dalka Mareykanka ayaa sheegtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay la sameeyeen xidhiidh diblomaasiyadeed, isweydaarsadeenna wakiilo kala mateli doona labada dal, labada dhinacna ay xafiisyo ka furteen caasimadaha. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Taiwan waxay sheegtay inay xidhiidh saaxiibtinimo ee Jamhuuriyadda Somaliland ay la samaysay uu sababi doono iskaashi dhex mara labada dowladood oo ku qotomo dhinacyada beeraha, waxbarashada, kalluumaysiga, tamarta, macdanta iyo farsamada iyo kuwo kale oo muhiim u ah labada dhinac. Warkan ka soo baxay dalka Mareykanka waxaa ku lifaaqnaa warbixin ay daabacday jariiradda Associated Press oo lagaga hadlo guusha dalka Taiwan oo ciwaan looga dhigay "Dowladda Taiwan waxay ku guuleysatay fursad dahabi ah oo ah inay xidhiidh la sameyso dalka madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland." Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa aqoonsatay baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland kadib dadaal dheer oo ay sameeyeen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye. Danjirihii hore ee u fadhiyey Somaliland dalka Imaaraadka, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa barta uu ku leeyahay Facebooka ku sheegay in aqoonsiga Imaaraadka ee baasaboorka Somaliland ay ka dambeysay dalab uu hore madaxweynaha Somaliland ugu gudbiyey wasiirka madaxtooyada ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Imaaraadka. Safiirka Somaliland ee dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku dartay dhalashada Somalilandta wadamada ay aqoonsan tahay, isagoo xusay inay tallaabadani ka dambeysay dalab ay hore uga wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Mansuur binu Zayid Al Nahyaan, wasiirka madaxtooyada islamarkaana ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Imaaraadka, kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland booqasho ku tegay dalka Imaaraadka bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii.
Safiirka Somaliland ee wadanka Kenya, Ambasador Baashe Cawil, waxaa kaloo uu qoraalkiisa ku sheegay in arrintani ay u suurtogelinayso dadweynaha reer Somaliland ee ku nool dalka Isutaga Imaaraadka Carabtu in ciqaamadooda ay ku qaadan karaan dhalashada Somaliland iyo baasaboorka Somaliland. Arrintan ayaa muujinaysa dadaal ay diblomaasiyadda xoogan ee ay qaadayso Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgallo lagu buufinayo ayaxa ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga wakaalada wararka ee gobolka Sanaag, Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf. Howlgalka lagula dagaalamayo ayaxa ee ay wado wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa laga bilaabay magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo oo howlgalkaasi uu hogaaminayay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Maxamed Yuusuf. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Maxamed Yuusuf oo goobjoog ka ahaa howlgalkaasi ayaa lagula dagaalamayo koronkorta ayaxa ayaa sheegay in sidii la moodayay aanu ahayn fiditaanka ayaxa ee dalku, balse uu aada uga badan yahay sidii la moodayay, aadna ay ula dagaalami doonaan ilaa inta ay ka sifaynayaan deegaanka. Gobolka Sanaag ayaa waxaa ku habsaday ayaxii ugu badnaa, kaasi oo howlgalkan la doonaya in lagaga sifeeyo deegaanka oo dhan. Halka wararkaasi aad ka dhageysanaysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada booliska ee dalka Hindiya ayaa dilay madaxii kooxaha maafiyada ee wadankaasi kadib markii uu isku dayay inuu ka baxsado ciidamada booliska oo gacanta ku dhigay toddobaadkii hore. Ciidamada ayaa ninkan qabtay toddobaadkii hore kadib markii lagu soo eedeeyey inuu dilay 8 sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliska, waxaanay ciidamadu ninkan kusoo qabteen howlgal ay sameeyeen. Ninkan oo lagu magacaabo Vikas Dubey ayaa isku dayay inuu baxsado kadib markii uu gaadhi uu saarnaa ay ciidamadu oo ay ciidamadu lahaayeen uu gaadhi kale ku dhuftay, sidaasna uu gaadhiguu saarnaa shil ku galay, waxaana toogtay mid ka mid ah askartii ilaalada ahayd ee gaadhiga la saarnayd, sida uu caddeeyey sarkaal ciidamada booliska u hadlay oo lagu magacaabo Mohit Agarwal. Dubey oo 40 jir ah ayaa la doonaya in lagu xidho jeel ku yaala magaalada Kanpur ee waqooyiga dalkaasi Hindiya oo ilaaladiisu ay aada u adag tahay. 3 qof ayaa ku dhintay kadib markii ay ciidamada booliska dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo rasaas nool ku fureen dad isugu soo baxay caasimada dalkaasi ee Kinshasa oo mudaharaadyo ay ka dhacayeen. Dadkan mudaharaadayay oo u badnaa taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ee wadankaasi ayaa ka cabanaya magacaabista guddida doorashooyinka ee dalkaasi oo ay sheegeen inay ku jiraan taageerayaal xisbiga talada dalkaasi haya ka tirsan. Magaalooyin dhowr ah ayay mudaharaadyadu ka socdaan ilaa shalay, iyadoo ay dadkii ugu badnaa isugu soo baxeen bartamaha magaalooyinka Kinshasa oo caasimada dalkaasi ah, magaalada Lubumbashi oo magaalada labaad ee dalkaasi ugu weynah iyo magaalada Goma. Waxaana iyaguna jira magaalooyin kale oo ay mudaharaadyo ka dhaceen. Xafiiska xuquuqda aadamaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo UNCHRO oo ka hadlay mudaharaadyada ka socda dalkaasi dimuqraadiga aan idhaahda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa cambaareeyay rasaasta nool ee ciidamadu adeegsadeen dadkaasi mudaharaadka sameynayay. Sidoo kale waxaa isu soo baxyadan ku dhaawacmay saraakiil ciidamada booliska ka tirsanaya qaar ka mid a dadka mudaharaadayay, iyagoo waxyeelana lasoo gaadhsiiyey goobo dhismayaala oo ay ku jiraan xarumo ganacsi iyo xafiisyada xisbiyada siyaasadda ee dalkaasi ay ku leeyihiin. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu joojiyo qorshaha uu ku doonayo inuu kula wareego qeybo ka mid ah dhulka daanta galbeed ee dalka Falastiin. Master Macron oo khadka taleefonka kula xidhiiray ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu maanta oo Jimco ahayd ayaa sheegay inay ahayd in aanay hirgelaynin qorshihii labada dowladood loogu dhisi lahaa Israa'iil iyo Falastiin, islamarkaana meel lagaga dhacayo sharciyada caalamiga ah haddii uu dhulka daanta galbeed ay la wareegto dowladda Israa'iil. Madaxweynaha Faransiiska ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu dambeeyey ee madaxda dalalka reer Yurub ah ee kala hadla Israa'iil. Wasaaradda Israa'iil arrintaa Kala hadla ra-iisul wasaaraha Israa'iil arrinta dhulka Falastiin ee Daanta Galbeed oo ay dowladda Israa'iil qorsheynayso inay qeybo ka mid ah ku darsato dhulka ay wakhtigan gacanta ku hayso. Webiga istaraatiijiga ah ee Urdun ayaa ka mid ah dhulka ay dowladda Israa'iil doonayso inay qabsato, iyadoo toddobaadkii hore ay uga digeen tallaabadaasi dowladaha Masar iyo Urdun oo ah labada dowladood ee Carabeed ee heshiiskaasi kula jira Israa'iil. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dalka Shiinaha u dirtay khuburo baadhitaan ku sameyneysa halka uu ka yimid xanuunka coronavirus ee caalamka faraha baas ku haya. Kooxda khubrada ah ayaa la filayaa inay gaadhaan magaalada Wuhan oo ah halkii uu kasoo tafiirmay xanuunka COVID-19, kaasi oo la rumaysan yahay inuu ka yimid xanuunkaasi xayawaanka fiidmeerta, halkay dowladda Maraykanku ay Shiinahana ku eedeysay inuu isagu sameeyey. Margaret Harris oo u hadashay xarunta hay-adda WHO ee Jeneefa ayaa sheegtay inay hay-addu ay dalkaasi u dirtay laba khabiir oo ku takhasusay xanuunada xayawaanka ku dhaca, kuwaasi oo la shaqayn doona khubrada Shiinaha ee xanuunadan aqoonta badan u leh. Mrs Margaret waxay sheegtay inay wada xaajood la yeelan doonaan mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalkaasi Shiinaha oo ay ka codsan doonaan inay si madax bannaan ugu ogolaadaan baadhitaanka, sidoo kalena ay ka caawiyaan xirfadaha ay u baahan yihiin labada khabiir ee dalkaasi loo diray. Dowladda dalka Maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay sarkaal sare oo ka tirsan Shiinaha, waxaanay ku eedeeyeen inuu ku tuntay xuquuqda dadka Muslimiinta laga tirada badan yahay ee ku dhaqan dalkaasi. Tallaabadan oo uu qaaday Maraykanku ayaa u muuqata mid sii kala fogeynaysa labada dal oo markii horeba colaad ganacsi u dhexaysay. Waxaa kale oo ay Maraykanku liiska madow geliyeen xogayo goboleed ka tirsan xisbiga Shuuciga Shiinaha iyo saddex sarkaal oo kale oo awood badan. Madaxda Maraykanka ayaa ku eedeysay madaxda Shiinaha inaanay adduunka u sheegin khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus oo asal ahaan kasoo dilaacay dalkooda. Waxaa kale oo ay ku eedeeyeen faragelinta Shiinuhu ku hayo dalka Hong Kong. Safaaradda Shiinaha ee caasimada Washington ayaan weli wax wara ka soo saarin warkan kasoo baxay Maraykanka. Shiinaha ayaa hore u diiday inuu tacadi kula kaco qoomiyadaha Muslimiinta laga tirada badan yahay, wuxuuse sheegay inuu la dagaalamo xag jirka sida dowladaha kale ee adduunkuba ay ula dagaalamaan. Warkii oo aad ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha xushmadda iyo qadarintaba naga mudan aynu aadka u jecel lahayna dhegeysanaysay, intaasi waxaa ku eeg war wixii dalka iyo caalamka baan idinka haynay.